Bismillaahi araxmaan araxiim. Kulanti wacan idin ahaantiinbaa khiyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oo aad joogtaanba. Wararka ka imaanaya dhinaca iyo dalka Etoobiya, gaar ahaan waqooyiga dalka Etoobiya, ayaa waxa ay sheegayaan dagaal amaba weeraro culus oo ciidamada huwantu ay ku qaadeen fadhiisimaha ciidamada maamulka Tigreega oo in dhowaalaba dagaal faraha lagaga gubtay uu kala dhexeeyey ciidamada dowladda dalka Etoobiya, ciidanka dalka Eritrea iyo weliba maleeshiyaadka kaabaya. Ayaa lagu soo warramayaa in 12kii saacadood ee lasoo dhaafay ay sii laba jibaareen amaba ay xoojiyeen gulufka dagaal ee ay kala soo horjeedaan ciidamada jabhadda TPLF. Weerarada ugu badan ayaa lagu soo warramayaa in ay ka socdaan koonfurta iyo bariga deegaanka Tigreega, waxaana ciidamada dowladda dhexe ee dalka Etoobiya iyo weliba ciidanka maamulka deegaanka Axmaarada, kan jabhadda Fano iyo sidoo kale maleeshiyaadka kaabaya ay wadaan weeraro ballaadhan oo sida la sheegay ay ku doonayaan in ay dib ugu riixaan ciidanka jabhadda TPLF ee ku sugan deegaamo ka mid a koonfurta deegaanka Tigreega. Waxaana warku uu sheegayaa in ciidamada huwantu ay iska caabin adag kala kulmeen ciidanka kooxda TPLF. Marka laga yimaado gulufka ballaadhan ee ciidamada maamulka deegaanka Axmaarada, kuwa dowladda dhexe ee dalka Etoobiya iyo weliba maleeshiyaadka Fano iyo sidoo kale maleeshiyaadka maxalliga ah ee taageeraya, ayaa waxaa dhinaca kalena lagu soo warramayaa in ciidamada cirka ee dalka Etoobiya ay si weyn uga qayb qaadanayaan dagaalka maanta oo dhanba ka socday deegaamo badan oo ka mida gudaha deegaanka Tigreega, gaar ahaan deegaamada koonfureed oo haatan ay guluf cusub ka bilaabeen ciidamada dowladda dhexe ee dalka Etoobiya. Magaalooyinka Korom, Alamata iyo deegaamada ku xeeran ayaa lagu soo warramayaa dagaalada ugu culus in ay ka wadaan ciidamada dowladda dhexe iyo ciidanka maamulka deegaanka Axmaarada. Waxaa warkuu sheegayaa in horey ay u qabsadeen magaalooyinkaasi ciidamada huwanta ah, balse ay ka daba tageen ciidankii jabhadda ama ciidankii jabhadda TPLF oo sida la sheegay meelo duleedka magaalooyinkaas ah iyagu ku sugnaa, cabsi badanna ay ka qabeen ciidamada huwantu in ay ku soo rogaal celiyaan amaba inay soo qaadaan weerara rogaal celisa. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ciidamada cirka dalka Etoobiya ayaa waxaa maanta duqaymo lixaad leh ay ka geysteen qaybo ka mida deegaanka Tigreega, gaar ahaan magaalooyinka Wukro, Mayajaw iyo weliba deegaamo kale, kuwaasi oo sida la sheegay duqaymahooda si aan aabayeel lahayn oogu garaacay magaalooyinkaasi. Khasaaraha ka dhashay ayaa lagu soo warramayaa in ay u badan yihiin dad rayida, sida ay ku warramayaan warbaahinta maxalliga ah ee Tigreega, kuwaasi oo sheegay in ciidamada huwantu haba yaraate eh aanay hakinin weeraradii isdaba joogga ahaa ee ay ka wadeen qaybo badan oo ka mida gudaha deegaanka Tigreega. Ilaa iyo haatan dowladda dhexe ee dalka Etoobiya iyo maamulka deegaanka Tigreega midkoodna kama aanu hadlin gulufka iyo weliba colaadda ka sii socota waqooyiga dalka Etoobiya oo habeennimadii xalay ahayd xilligan oo kale qiyaasta heshiis ay ku kala saxiixdeen dhinacyadii dagaalamayey ama dhinacyada ku loolamaya waqooyiga dalka Etoobiya ay ku sheegeen in ay ku heshiiyeen lana soo afjarayo colaadda. Ciidamada militariga dalka Etoobiya iyo weliba saaxiibadooda ayaa sidoo kale dagaalka waxa ay ka wadaan dhinacyo badan amaba dhan walba, waxaana sidoo kale dagaallo lagu hoobtay oo labada dhinac waxba aanay isula hadhin ay ka socdaan aagga u dhexeeya magaalooyinka Adwa iyo weliba Aksum, halkaasi oo sida la sheegay ciidamada dowladda iyo ciidamada xulafada la ahi ay dadaal xoog leh ugu jiraan sidii ay ugu sii siqi lahaayeen gudaha deegaanka Tigreega, iyada oo dhinaca kalena kooxda TPLF ay iska caabin adag la hortaagan tahay. Ciidamada dowladda waxa ay adeegsanayaan duqaymo culus oo sida la sheegay isugu jira madaafiicda goobta, diyaaradaha dagaalka ee aan duuliyaha lahayn, diyaaradaha guuxooda ka dheereeya iyo weliba.
nooc kaste oo awood milatari ah oo ay adeegsan karaan. Waxaana dagaalkani lagu sheegay inuu yahay mid ka mida dagaaladii ugu cuslaa ee toddobaadyadii lasoo dhaafay, inkasta oo dagaalada ka dhacaya waqooyiga dalka Itoobiya lagu sheegayo in ay yihiin kuwo aan haba yaraate ee fooda lagu kala qaadaynin. Haddana duqaymaha maanta ayaa waxaa la aaminsan yahay in ay ahaayeen kuwii ugu cuslaa ee maalmihii lasoo dhaafay. Dhinaca kale, dowladda Eritrea ayaa waxa ay soo kicisay guluf ballaadhan oo ay ka wado haatan deegaamada bari ee deegaanka Tigreega, gaar ahaana magaalooyinka Salambasa, Mayataysir iyo weliba magaalada Ramo. Sidoo kalena magaalada Adigrat oo ah caasimadda labaad ee deegaanka Tigreega ayaa waxaa ku socotay maanta oo dhan duqaymo baaxad leh oo ay ciidamada militariga dalkaasi Eritrea, gaar ahaan ciidamada cirka iyo ciidamada madaafiicdu, la beegsanayeen magaalada Adigrat. Dagaalada dhinaca lugta ah ayaa waxaa soo baxaya warar sheegaya in ay ciidamada kooxda TPLF dib u riixeen ciidamada dalka Eritrea ee dhinaca magaalada Mayataysir iyo weliba Salambasa, kadib dagaal ay saqbarhkii xalay kula soo guureen ciidamada dalka Eritrea. Ciidamada dowladda Eritrea ayaa waxaa dadaal xoog leh in dhowaalaba ay ka wadeen bariga deegaanka Tigreega, balse ilaa iyo haatan ma jiro wax guulo ah oo muuqda oo ay ka gaadheen, kadib xilli ay gudaha u galeen magaalada Adigrat ee caasimadda labaad ee deegaanka Tigreega, balse ay ciidamada kooxda TPLF-tu ka jafeen saacada kadib markii ay qabsadeen. Ciidamada labada dhinac ayaa dhan weliba waxaa dadaalkiisa uu gelinayaa sidii dhinaca kale uu isaga caabiyi lahaa amaba uu uga itaal roonaan lahaa. Dowladda dhexe ee dalka Itoobiya dadaalka ugu badan ee ay ku jirto ayaa ah in ay gebi ahaanba wiiqdo ama ay ku qasabto kooxda TPLF heshiisyada iyo qorshayaasha iyadu ay doonayso, balse waxaa muuqata heshiiskii habeennimadii xalay ahayd lagu saxiixay magaalada Pretoria ee caasimadda dalkaasi Koonfur Afrika inaanay ku qanacsanayn amaba aanay la dhicin dowladda dalka Itoobiya, halkeediina ay ka sii waday gulufka iyo weliba colaadii waqooyiga dalkaasi Itoobiya indhowaalaba ka aloosnayd. Dhinacyada ku dagaalamaya dalka Itoobiya ee heshiiska gaadhay ayaa labada dhinacba waxa ay sheegeen in ay u hoggaansami doonaan qodobada heshiiska. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed Cali oo isagu saqbarhkii xalay hadlay waxa uu sheegay inuu ku qanacsan yahay heshiiskaas soona dhoweynayo, waxaana uu ku baaqay in wadahadalladu, hirgelinta heshiiskii ka soo baxay wadahadalladu ay noqdaan kuwa si dhab ah loo hirgeliyo. War koobanoo maanta uu mar kale baahiyeyna waxa uu ku sheegay in deegaanka Tigreega laga qaban doono doorasho ayna qayb ka tahay heshiiska lagu gaadhay magaalada Pretoria ee caasimadda dalkaasi South Africa. Kooxda TPLF ilaa iyo hadda kama aanay hadlin heshiiska, hadalladii ra'iisul wasaare Abiy Axmed iyo dhammaanba waxa ka socda dalkaasi South Africa oo haatan ergooyinkii wadahadalku ay ku kala ambabaxeen oo mid waliba meeshii ay ka timid ay u jahaysatay. Wararka la xidhiidha dagaalka waqooyiga dalka Itoobiya, wadahadallada u muuqda in ay fashilmeen iyo sidoo kale wixii ka soo baxa amaba ay ka dhahaan labada dhinac, haddii ay heshiiyeen iyo haddii aanay heshiininba, halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa haddii Alla subxaanahu watacaala uu ogolaado. Waa Gallad Xasan oo daaha gadaashiisa idinkala hadlayay oo idinle tan.